Xaqiiqdii Soomaaliya burburaha marti xukuumad iyo dowlada maylahay curdan ahoo maalinba maalinta dembe qor iska dhiib ka jartiyo. Xilligii xukuumaddan hata dhisan mase systemkan hata la dhiso hay kumariiti oo Farmaajo hayti yaana duruufo badan iyo mayla raay iska qabsi badan aha mari. Marka xaqiiqdii muddo ka horeyta horta wali in mahadnagay madaxweynaha yaa Xasan Sheekh Maxamuud aan mahadnagay oo Ilaahay ka duway garadsi inuusa ra'iisul wasaare meel raay dan Soomaaliyeed iyo meel raay duruufaha Soomaaliya ka jarta ku fikri karo inuusa ha doorada iyo aan ku mahadnagay muddo hore. Tan lamaadna wali mar lamaad hatan aan mahadnagay ra'iisul wasaaraha oo meel raay ka adkaysadii meel raay waana juhdi geliyi inuusa hadhisa xukuumad tayo leh. Xaqiiqdii wali ere kore xukuumadda geeka ra'iisul wasaaraha uusa hadhisay baryay hooba nafta lagaba lukufadaha baarlamaan weynaha Soomaaliya inuusa ansixiya wali waa ere kore xukuumaddii inka taya faylahaytiyo inka mudanaytiyo. Xaqiiqdii dhalinyari inka badan badana ama wasiir ku-xigeen haadeen, wasiir dowlayaal haadeen, wasiire laftirkiyo haadeen, dhalinyariya fursadda heli. Dadka kale oo meel raay cuqaalka ahoo meel raay timacadda ahoo laka darina yeena wali an etaa fursada an eta ani Soomaaliya dad nocgaas oo kale xukuumad an nagadan. Wali shaleedii erafaday marka dadka wasiirada lakaweeli haani hore ini ku rooytanga lasun ku fade, haani hore ini ku faylahaatan dadka i deegaanka i diintin anatan dalka Soomaaliya burbura ka jara, abaar hana nagatiya ka jarta, deegaamada eeda duruufo intaala wali lahaa wala la siin weydiiyo hayo laha siin dooraday Soomaali intiya oo intaaho milyan oo Soomaaliya laha siin ku dhex xuladay ini isan damiirkin i damnimadiin shaqeeyaso dadkan an damqada kortaanga la siin ku fadohay waan laha siin xuladay. Marka wali lahaa eeda aan mahadsantiin Ilaahay idin shay. Wali lahaa marka mar kale baarlamaan weynaha Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marow iyo megalba leh, wali lahaa wali siin ku codsadaane ini isan baarlamaanka etin cod aqlabiyada ka ansixiidan xukuumadda ra'iisul wasaaraha sheene. May jaradhe hooba geeka nagtan oo bari i baradama geesha aan hatana reedan nagata maalin kale iyo waqti kale oo dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan dhaafi lay nagadaayaan. Sababtoo ah lambaahan beri ka dheerta la ere Soomaali mambaahan geeka ani walaskaga gobsaday hor i reed lan wadi mambaahan ani mayla raay waqti jo laka dhumiyo wala imbaahan yiina duruufta meeliyi hata dhigtay wal ku qaado karo fadaayan dadkii ama ku qaado fadeen una la haynay una tuhmaynay qalbagayna ka jarina ra'iisul wasaaraha Ilaahay ka dumi, Ilaahay qalbajay hageliyi usuuna hasan xulay. Madan wali fadaane dadka walaalogin aho gabar iyo gabar i kurii laho magal i balaan laho memay la raay ciroole iyo shabaaba leh oo hata laha siin xuli ini isan dib an ansixiidan se xukuumad tayo leh ninka shaqayto yaa siin ku codsada madanka damboyta. Tan lamaad wali farxad weyn in aha geeka inana meediyaha kula hadala Soomaali weyn meel kasta roogta, reer Koonfur Galbeed meel kasta roogta, kula hadala fadeeya xorriyadda Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Farxad weyn in ata ani inta ilamid eh i inti an oo daranba farxadan in ata xaqiiqdii, sababta wali meelo ku eda ini Ilaahay lanki fadaw wal siyaw, lanki fadaw qani ka weelaw, lanki fadaw faqri ka weelaw, lanki fadaw suldaan ka weelaw, lanki fadawna meel raay suldanada usmadaas haysad ku qaadaw. Xaqiiqdii lan sabar yasid yay hele. Mukhtaar Robow 5 sani dulmi in hirinaay geekna xabsiga wali ha ku bahay iso wasiir jaga wasiir haysad yaatana xabsiga ha ku bahay. Wali meelakiin ku eda ini madi hore Mukhtaar an qaldanayna ini dulmi laka haysada meelakiin ku ed, sababta meediyaha yaalan Mukhtaar uso leeyi ku tawbasheen walaay ana ka jari dadka ka jaraha oo ku herina wali faray ini ku tawbasheenan uso leeya meediyaha yaal hoban iniisan dhitaraan. Marka wali lahaa Mukhtaar guulaysani guulaysati, Soomaali guud haangna guulaysati, wanin Ilaahay ku rajeeyane sida laka taawiyaw afar jibaarsha ini nagadaas huba ininaada nagadaas an Ilaahayna hubaalaas in dhabeeye sidaan shalme geerad adoo xabsi ka jarta an aaminsanaay inaad 20 sano kubacda madaxweyne ingnagadaas geekan wasiir ingnagati yaan aaminsana ini 20 sano kubacda hatana mase 4 sano mase 3 sano kubacda ama 8 bilood hata dhaman kubacdana madaxweyne ingnagadaasoo aaminsana. Aaminaadi taye Ilaahay qaluubta gedgediye qalbigay Allaha geliyohayo afka Ilaahay kusheenahayo ana awood anan ka eramilihi. Marka wali Ilaahay mahadiis ah Mukhtaar madaxweynihii angoradi shalmay geerad ogaaye ee miyadii ku eri Mukhtaar afduubanyi inuusa geekana angorada inay xabsiga ha kubiyo waana wasiirka weela damiirkaas Iyo mayla raay dadnimadaas Ilaahay biye, hanti Ilaahay biyaawo. Mukhtaarna ku faa'iidaysadi, waana geeka wasiiru, wasiir Soomaaliyeedu, Soomaali dhanga andhaxooy wayna lanaa dulmageeda shalmay geera diidi an ogolaatay adoo wasiirata, dulmigeeda shalmay geera diidi an ogolaatay adoo xil hayta, Soomaali dhan xil an hayta an ogolaatay lana. Ilaahay idin shay wali lahaa Soomaali guula Ilaahay anku rajeeyaan, una dhan guula wada rajeeyaan hoob Ilaahay era. Wallaahi dunida mucaarad iyo muxaafada leta. May la raayi akramul akramiina mucaarad lakahaay, rasuulka Ilaahay mucaarad lakahaay, uso diin faafiya mucaarad lakahaay, dastuurna ma sheegana, may la raay siyaasad kalena ma ku hadalaana, uso diinta Ilaahay hawakiilada wadada ya mucaarad lakuhaay. Mucaarad iyo muxaafad adduunyada waljarow, laakiin Soomaalida wali ataa walaagol eraw ma jarna cadyow nika aame hooba kalena ka dhusugooye, yani hooba anan ka jarna mase hoo dhana kale andhako quraan anan ka jarna aqbal ma eh lay in arage mehanas mucaaradnima ma aragaw. Sababtoo Mukhtaar hooba wal haayay walayot sheegayan haay hortiisa lahahay, dad hortiisa haay ya madaxweyneyaal hanagadeen, hataba madaxweyneyaal eh, dad hortiisa haay ya mas-uuliyiin eh, ama kujara baarlamaanka aqalka hoose ka jara mase aqalka sare ka jara ama madaxweyneyaal eh, xilliga Mukhtaar ha haay. Bani aadankana Ilaahay ini isqadac suubiya Ilaahay aan abuuray, ini haddana tooba sheenon Ilaahay aan abuuray. Mukhtaar xilkan USA heli xil isa mudanayo Ilaahay inka talagalyahayti may jaradhe. Mukhtaar walaa isa hor angalina haata 5 sani laha ku dhagaaye dadkii aragay Mukhtaar meel iska hirinaaye soofaha mase korsigiisa ka fadhiyi madaad hor suranta wejijay ma aragaana ku taaba gariyaaye lan intaas akhriyaaye Ilaahay kalaamshay akhriyaaye maaba hamuaada koroob walaay xumaan haayo is horanjeysidi afjiye ka sheegay inuu ku tooba sheeni kitaabka Ilaahayna ka yaalan in la tooba sheeni bani aadankana gaf gala kora waan la ku tooba sheeni kora madan wali lahayn aragay dad jiringu Ilaahay caafiya era kora insha Allah.
Inka dambeyntii, xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse haddii berye la ansixiyo meel ku fili karo?
Xukuumadda Dan Qaran oo ra-iisul wasaaraha magacaabi baryay hooba la ansixiya, Ilaahay idin shay wali ero kore Soomaaliya dhabihii horumarka nabadda iyo lugta saartay ero kore, Ilaahayna nin weelo kore, Ilaahayna nin weelo Ilaahay idin shay. Sababtoo eh addoomi ana hamiin imaalanga salaatu kuduhayna, hamiin imaalanga garantayna Ilaahay inteeganta bani aadamna qalade hooba qaladni Ilaahay cafu warsadaana, suguuda cafu an warsadaana, abaaro iyo colaadana Ilaahay noo qaade, dowladana wali Ilaahay ku tuugana iniya ningnagata ti dhibaatada jirta noobii fadiya Ilaahay ku tuugana sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha an eren Dan Qaran an eren ya Ilaahay idin shay danta Soomaaliya ini fulida Ilaahay ku rajeeyaan, waana Dan Qaran guulaysadaas insha Allah, waana guula rajeeya. Xaqiiqdii saxu Boqol abaara ku jirta, Soomaaliya guud ahaan abaara ku jirta, Boqol manla jarta 10 sana, 12 sana yaa xayraad saaranta wal dameer mase balaamay eritiya ka jeeytiya seedo hayan. Laakiin wali ogaadase dadka Boqol hata hooba qof Boqol ku koy geenimadan diyaaraha ku dego inta koy walla ku yaaba ini oo madab faylay walina weelaye alooliyo saafi eh. Sababta wali ogaadeen ini mayl ray bandow saariye tabaryo isku ku qaado koraan aan lahayna, Shabaabna go'aansatay inuu ummatan dhammaayta nafna Ilaahay lay gooyi karo, bani aadam aan gooyi koran. Reer Boqol wali limid ayina aboorka dadabka ka jaray duurka yaala limid ayin dadabkooba dhagsiida aboorkoo dhadhaayna wal saliidla mari adaka alas yaha ku bahe. Reer Boqol wal cunu qabatay duruufahayta laysa ungurahayn hamiin maalin sheego aynu aanu rungo hatana dadka kale nadar dhaaman lay kalsoonidii Ilaahay yo saardeen may la raay tawasalka Ilaahay yo andhiibadeen yaa Ilaahay ka badbaadiyahay. Wala lahamadan xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha kow ku ey, wasiirada hata la dooraday oo la magacaabay lama ku eyin, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiyo wali lahaa Soomaaliya gurmada fadaas guud ahaan, Boqolna gurmada fadaas, biyo ma leh, raashinna ma leh, dadka yoo emeelo rooga dadkan bani aadamka nafaka jarta isku dhaafa riidii ama dooradii ama neefkii geeka meelo baaha anka dhamada mas-uuliyiinta ngalan haysada wali lanaa Ilaahay ku obsada ummataas isin mas-uulan e bare hiraab isin lansin xisaabiye aakharana qof kasta adduunyadan ku taba usalan xisaabin ma baha doona xisaabta lahansan horsuri doona yaa nagada doonta ummataas hal an gurmuday se guud anka gurmudayan se gaara anka gurmudayan ummataas Ilaahay istikfaar an warsanayn, Ilaahay an tooba sheegnayn, Ilaahayna nasri iyo haniin dejiyey, se guud an wada tuugnayn Ilaahay waan halan gurmudoy ummataas gargaar hal deersiyo erfada insha Allah.